Kulankii xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga talada dalka haya ee Somaliland fadhigiisii labaad saaka ayuu ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana si adag loogu gorfeeyey wejiga ay yeelan doonaan kulamada dambe iyo arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in lagu gorfeeyo. Kulankan uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillah Ismaaciil Saylici, oo islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ah, waxaa lagaga wada hadlay qaabka wadahadalada dhinacyadan ay usii socon karaan, ajendayaasha ay tahay in laga wada hadlo, sida loo kala horreysiinayo arrimaha laysku hayo ee ay tahay in doorashada ka hor xal laga gaadho iyo jaangoynta wakhtiga wadahadalada. Kulankan saaka waxaa lagu xulay guddi farsamo oo lix xubnood ah si ay arrimaha aynu sheegnay iskula soo meel dhigaan, waxaana la isla gartay in Arbacada dambe ee 26-ka Disembar la iskugu yimaado kulan dhammaystiran oo wadahadalada lagu sii amba qaadayo. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in kulankan xisbiyada aanay goobjoog ka ahayn guddidii dhexdhexaadinta ee sababta u ahayd in wadahadaladu furmaan. Sidoo kale waxaa ka maqnaa labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye. Mas-uuliyiintana dhammaantoodna waxay markii hore ka qayb galeen kulankii hore. Inkasta oo Codka Bariga Afrika uu ogaaday in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, uma ay suurto gelin inuu sida oo kale helo sababta uu kulanka uga maqnaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweyne Biixi oo iyagu dalka ku sugan wakhtigan. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillah Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa hogaaminaya ergada kulankan dhinacyada uga qayb gashay oo hore loo qorsheeyay in dhinac kasta uu lix xubnood ahaado. Go-aanka gaadhista qodobada la isku mari la'yahay oo ay ugu horeyso masiirka guddiga doorashooyinka qaranka iyo saamiga ay dhinacyadu ku yeelan karaan komishanka, iyo sida oo kale ismariwaaga saami qaybsiga gobolada ee kuraasta wakiilada ayaa sabab u ah dib u dhaca doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo ahayd inay qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka fooda ee nagu soo haya ee 2019-ka, laakiin guddiga doorashooyinku ku dhawaaqay in qabsoomidda wakhtigaasi aanay suurtagal ahayn. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.